Yaan dowladnimadiina laydinka fara saarin, duulaanada shisheeyaha ha u dhagalnuglaanina, jiritaankiina iyo inaad difaacataan oo caqligiina iyo cilmigiina ku difaacataan iyo cududiinana meel uga soo wada jeesta. Wixii su'aalo saxaafaddu weydiinaysa diyaar baan.
Mudane xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, waanu la soconnaa mudaxileedka aad hadda golaha wakiilada joogto.
Tayga dhexe.
3 sano waa ku Axmed Nuur Guruuje, dadku waxay isweydiinayaan dadka deegaankiisa muxuu qabtay marka laga reebo inaad barahaaga bulshada aad soo dhigto kaftanka maanta iyo inaad kolba aad halkaa cid isku weerartaan.
Waa ku xidhan.
Deegaankaagii dib ma ku noqotay oo wax muu qabatay marka intaa laga reebo kaftanka maanta ee baraha bulshada aad soo dhigto?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Haada waa su'aal wanaagsan oo jeclahay in la weydiiyo. Anigu xildhibaan baan ahay, golaha wakiilada dadkaygu soo doortay, wakiilkuna dadkaygii baana wakiil ka ahay guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaankaa layga soo doortay inaan baahiyahooda sheego oo aan albaab walba gaadhsiiyo oo aan hoonka ku garaaco cid walba ayaa waajibkaygu yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in su-aashaa maanta weydiisay nin kaloo deegaankayga kasoo jeeda aan la weydiinin. Maanta deegaankayga baahayaha yaalla xafiiska Qaramada Midoobey Jennifer waa laga ogyahay, caalamka o dhanna waa laga ogyahay, saxaafaduna way ogtahay, cidda ku soo gaadhsiisana waa aniga. Xildhibaan iyo qof deegaankiisa u hadloo iga hadal badan oo iga sheegid badanina ma jiro. Marka insha Allah waxyaabahi aynu ka hadalnay waxyaaba ka qabsoomeynna waa jiraan oo madaxweynaha baa halkaa afkiisa ka yidhi deegaanka wax biyaa looma samayno, biyaan geeyey, mashaariic kaloo soo socotaana waa jirtaa. Laakiin waxaa inoo ballan intan meeshaan joogo inaan maalin walba ka hadlo waan tilmaamo.